Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, Ramadaan mubaarak. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Cilaankayga Ramadaanka waa kanaani, Ramadaan cilaan ah ii marsan. Maanta sheekada waxay iskugu dhammaystirmatabo. Hadiyad waxaa isoo gaartay umra laga keenay, isoo gaartay, maasha Allah. Waa idinla qaybsanayaa bisha Ramadaanka hadda maanta imaaday. Gabadhayda iisoo qaaday, qof qaali qalbigeyga ku ah, xabiibteyda aan jeclahay, walaashayda ah, aan dhiig wadaagin, laakiin adduunkan aa iska dooranay, aa ila soo jeclaatay. Caaga ma ahahe, maa Zamzam, maa Zamzam. Insha Allah waxaan rabnaa beriyaan ku afuraynaa, insha Allah, gurigoo dhan aa cabaynaa. Waxaa kaloo la ii keenay sali reer magaala la ii keenay, sali reer magaal. Kalarkaa bay cajibiyey. Hadday aragteen kalaradaan jeclahay waa kalarkaanayt. Saligana waa la ii keenay, maasha Allah. Insha Allah waa ku dukanaa. Waxaana rajeynayaa salada horta salaadaan geliya. Ani salad salaadaan qabaa, salada salaadana qofta i bartay waa qofka saligaan soo dhiibay, kheyr Allah siiyo. Waxyaabaha salaada dhan waxay i bartay hal salad geli Yaasmiin, ama hal meel u samee oo mar walbo ilmahan u fudud ay kasoo baxsan karaan. Salada salaada waxay la eg tahay mara insha Allah idin tusin doonaa, waxay la eg tahay weyn waay. So maadaamaan family weyn nahay, meeshaasaa laga baxsana. Xataa macwiis waa ku jirtaa. Su'aalka hadduu gaaban yahay, xataa macwiis waa kuugu jirtaa, gorgoro waa ku jirtaa, maalada salaada lagu tugto waa ku wada jiraan. Marka taasna waxaa loo yeelaa ilmaha inaan loo fududay, annaga xataa isku fududeyno. Kanna waa la ii keenay, furaheygaan gashanayaa insha Allah. Midka iigu jiro waa ka bixinayaa, midkaanaan gashanayaa. Waxyaabahan waxaa la gadan kara waa, laakiin marka lagu dhaho waxaan kaaga soo keenay cimra, markaan Kacbada aadiyaan kuu keenay, maasha Allah, Madiina inay tahay iyo meel kale tahabo. Qalinkaana waa ii keentay. Waxay tiri walaashaa qalinka zaaid maadaama u isticmaalaysa, qalinka waa la ii keenay. Insha Allah qalinkaneyd waxaa u isticmaali doonaa barnaamij markaa idinka idin diyaarinayo, ajir fiicanna iyadana ha uga galo insha Allah. So waa kaani hadiyadeydii, hadiyadaasaa la ii keenay, maantayna ii imaaday. Aad iyo aadaan ugu farxay. Ilaah waxaan ka tuugayaa insha Allah annagana Ilaah noo wada kaso xij iyo cimraba, Ilaah noo wada kaso insha Allah. Ani sanadkaanaan baleengareynayaa, idinkana dadka inta jecelba mar walba ku duceysta la yiri sujuudda waa helaysiin. Xajka qaali waaye, xajka aad uu qaali u yahay, laakiin cimradoo kaleeto way fududa, ciyaalka oo dhan waa la wadi karaa. Taasaan uga baxno. Maanta barnaamijkeen Ramadaanku ku saabsan yahay. Ramadaanka markuu bilaabanayo xiisaa dadka dhan wada haayo. Waxaan ku leeyahay hoolo lagu darin xataa, bal sariirtaada hoosteeda iyo kursigaaga hoostiisa maa sanadka dhan nadiifsatid? Maya, aniga xataa ka koowaay xanaaqin iyo gurigoo nadiif ah. Ramadaankaa lasoo dhaweynayaa. Ramadaan mubaarak meel walbo, Ramadaan mubaarak, cilaanka xataa Ramadaan mubaarak. Kadib maxaa dhaco? Kadib waxaa dhaco waxay tahay, waana normal qofka bini'aadanka xiisaha inuu ka dhaco ee culeys naqato. So sidee motivationkeeni ama moraalkeeni a still sambishoo dhan aa u wadi karnaa? Barnaamijkeena maantaasuu ku saabsan yahay. Waxaan rajeynaya barnaamijka idiin soo dooray inuu idin anfacay. So afar punkt aa idiin soo diyaariyay, qofkii raaco insha Allah. Anigana qeybo badan aan ana isticmaalaa jirto oona ii shaqaysay. Ramadaanka markuu bilaawdo cibaadadeedu way badan tahay, laakiin gadaal waxaan arkaa cibaadadeedu inay sii yaraanayso, cibaadadeedu inay sii yaraanaysaa arkaa. Markuu Ramadaanka kow yaho kale, hal mar haddaan fadhiisto laba jus waa aqri karaa, hal jus waa aqrin karaa. Tasbiixeygii maasha Allah, tasbax dheerna waa haystaa, horteedii hooyaday i siisay. So tasbiixeygiyaan wataa, laakiin gadaal cunto haddaan cuno, TV-ga hortiis intaan fadhiisto waa daalana, meeshaas lasoo fadhiisto, hadhow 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 alla suxuuraa la gaaray. So midda kaleetane videogan waxaa insha Allah videoyadeeda dhan waxaan kusoo dari doonaa dadka bisha Ramadaan, dadkoo dhan nasiibkaasiti ma laha inay guriga fadhiyaan. Aniga ka mid ahay, shaqo aanugu xiriirto, iskuul aanugu xiriiro, ilma aanugu xiriiro. So waxaan leeyahay horta guuri qof walba wuxuu sameynaya ajirkii laba jubaarmaayo iyo ka badan. Okay, so wax walba aad sameynaysid, sidee waxaagii aa u sameyn kartaa tii adduunya iyo tii aakhirabo, aana motivationkaaga u joogi karaa bisha Ramadaan oo dhan? Okay, so afar talo waay. Number 1 waxay tahay, wax walba aa sameynaysa niya maxay tahay?
Niyadaada inaad mar walbaba gelisid. So tell example ahaan, marka afurka karinaysid oo kaleeto, waayaa u sameynaysaa, reasonka inaa ogaatid, ajirkaa helaysa inaa ogtahay. Qur-aankoo kale, markaa subaxdii soo kacdid in aad niyadaada positive gelisid oo tiraahdid, "Waay a waxaan u sameynayaa?" Example ahaan, waa sooman tahay. Soomkan aan soomooyo waxaan rabaa inaa Ilaaha ugu dhawaado. Waxa waaye waajibaadka liigu leeyahay waay, ma fahante? Shaqadaa aaday sidoo kaleete waa inaan kiraday, korontaday, waxayga iska bixiyo, isku maareeyo waay. Laakiin shaqada markaa caadi shalay u shaqeynayay iyo maanta anoo sooman markaan shaqeeyo, ajirkiyaa badanayo. Ilmaha markaa korinayo sidoo kale, hooyooyinka horta keliya oo ilmo korinayo, inaa waajibkeena ahayn ilmaha inaan biilno, waajibkeena maa inaa ilmaha aan inta sida dameer camal ugu shaqeyno, waajibkeena maa dadka inaa afur u sameyno. Intaasoo dhan sadaqay noota. Wax walba aa samaysid inaa niyadaada gelisid positive, inaa gelisid, okay, Ramadaanka wuu ka adag yahay maalmaha kaleete oo caadiga sanadka ah, sababtoo energygi ma yaalo, waa baahan tahay, waa daalan tahay, haddana isla sida wixiina inaa samaysid waa. So adoo shaqeynaya markaa ku soontid, adoo shaqeynaya markaa dad wax ugu samaysid, guriga familka ugu samaysid, ogaaw inuu ajarkaaga kuu ziyaadsan yahay. Okay, marka haddaa mar walba positivekaas maskaxda ku haysatid, waxa aan sameynayo soonka muxuu ii faa'iido yahay, waxa aan sameynayo maxay yihiin, maxaan ka helayaa ajir? Alla dhib waayo, shaqo iyo soon, negative, subaxdiiba negative aa ku bilowday. No, in aad taas ku fikirtid mar walba, maskaxdaada aa gelisid, okay, bisha Ramadan waa bil, just bil waay. Okay, bishaaseeti, laakiin inta sanadkii dhan aa shaqaynaysay waxaa laga yaaba inay kaaga ajir badnaad, sababtoo eh waxa aa qabanaysid qof meel jiifo oo sooman ama hurdaayo iyo qof ku shaqaynaya isku ajir ma naqanaya. Taas maskaxdaada inaa gashatid positive. Marka waxa waaye pointiga koowaad, waxa waaye wax walba waxaa maskaxda gelisaa, okay, waxaan haddaan sameeyo maxaa ajir iigu jiraane? Waxaan haddaan sameeyo aniga waay aan u sameynaya? Positiveka dhinaciisa ka fiiri. Just Ramadaan keliya ma ka hadlooyani, waxaan ka hadlooyaa soonka keliya ma ka hadlooya, waxaan ka hadlooya wax allaala waxa aad samaynaysid inaad tirahdid, waxa faa'iidada iigu jirto maxay tahay waxaanayt? So positiveka dhinaciisana ka fiiri mar walba. Okay, way kuu fududaanaysaa. Laakiin haddaad tiraa, oh, iskoolkaneetin inaa aado waay, no, iskoolka maadaama adoo soomana aadaysa ajirkaagaa badan. Adoo sooma maadaama shaqaynaysa ajirkaagaa badan. Jikada aa geli jirtay shalay maanta way ka adag tahay, laakiin ajirkaagaa badanayo. So imagine garee, marka wax walba aa samaynaysa maadaama ajir ka helayno, mar walba inaan ku fikirno waa okay, yani way istaahishaa, ma fahanta? Adoo baahan inaa waxaasoo dhan samaysid way istaahishaa. Tan labaad waxay tahay maalmahaaga, maalintaada nidaamso, maalintaada ha kuu nidaamsanaato. Maalintaada markay kuu nidaamsan tahay, aan ku leeyahay nidaam, yani waxaa u samaysaa maalintii kala qiiqaybso, wax yar wax yar ka dhigo. Example ahaan, wax weyn yani Ramadaanka oo dhan ha wada fiirin, waxaa fiirsaa, okay, maanta maxaan samayn karaa? Hal bog Qur'aana akrinaya, tasbiix, okay, salaad walba gadaasheeda waa tasbiixsana. Waxaa kuusoo heray adiga familka maxaa fanahoo isla samayn kartiin? Anagoo kale gurigeena inaad taqaaniin maaqaan, Kahoot aan dhelinaa. Kahootna waxa waaye su-aalaha islaamiga, imtixaana lagu gala, qof walba mobeelkiisu haystaa, Kahoot uu meesha ka galaya, waxaa geysana qaybta islaamiga. So su-aalo islaamiga ku weydiina, qofku ugu hormaroo taabsado waa jawaab. So more funnyna waaye, markaan soo cuntayna kadibna meeshaa la wada fadhiyaa. Okay, fadhigaasit waxaa looga faa'iidaysana xataa hooyo tartanka ani waa ku jira, mar walba layga raaya, because ani Englishka iyo Swedishka ku fiicana, dadkan English Swedish way iiga fiican yihiin. So waxay sameeyaan waxay tahay dhaqsi akhriyaan jawaabta, anoo og jawaabti waxaa laga yaaba ani inay iga barteen, laakiin way iiga hormaraan. So hooyo ilmaheeda hadday ka fiican yihiin waxa waa alxamdulilah la dhahay. Laakiin hal maalin Ramadaan ilaa hadda marayni xataa waa lay caabiyey. Waxaa la yiri gabadheedu waxay tiri inta iga naxday Ibtisaam qaar qabta, waxay tiri, "Ibtisaam, way anaa ku ag fariisanaaye, waa ku aqrinayay," tiri, because akhriska English hadduu Swedish ahaan lahaa ii fududaa lahayd. Akhriska Soomaaliga iyo akhriska waxaa ii fudud Swedishka iyo Carabiga, because iskoolaan ku dhigtay. Englishkana waxaan jaamacad ku gala le rabay, ma fahanteen? So iyo inta aan wax ku marmaraay, because jaamacad ma galaysa adoon Englishkaaga haysanin, dugsarna ma dhamaynaysa adoon haysanin. Allahuma labeegan ku baray, mana isticmaalin. So waddan laga isticmaalana ma joogo. So dadkaanay tiri maasha Allah waaye, Englishka waxbaa dhar inta laga sii jawaabta waa la ogyahay oo beesee keen doonaa dhag. Anigii waa isoo ag fariistay, waxay tiri, "Hooyo, waa ku caawina." Maskiin haye, waxay tiri, "Hooyo, waa ku caawina." Way akrinay, dhag, jawaabta waa ku hormaraa, dhegta iyadaa u dhiga, because dhegeysiga Englishka ayay fudud.
So way akhrinay dhag, way sheegay, waa taabana. Iyada maadaama ay hog wax u sheegayso, igu akhrinayso, ana jawaabtii aan hog u sheegaya. Markaas dadkina jawaabtii waa waday. Faa'iido ma liid, because automatic qof markuu kor wax u sheegay, anna kor wax u sheegaya. Wallahi it feels good. So waxaasoo kaleeta way ku caawinaysaa wax fun yani inaa maalintaada kala qaybisid oo kale. Sida kaleete saa ajir weeloo kaleetaani codkaraa horta ahay, alxamdulilah, codkaraa ahay. Shaqada dadka aan lagu soo dhicin maaragtaan ka mid ahay. So nicena waa ahay. So maar waxaan isku dayaa inaan sii nice sii naqdo, sabirkaygaan badiyaa, dulqaadkana waa badiyaa. Waxyaabahaas oo kale maanta oo kale waxaa leedahay, okay, maanta tolmudkayga waa badinayaa, qur'aan waa akrinaya. Yacni adiga maalintaada kala qaybso, goormaa soo kacaysaa, goormaa seexanaysaa, goormaa maxaa la dhihi jira. Insha Allah barnaamijyada kalean kusoo qaadi doonaa in aad samaysatid, in aad kala qiiqaybsatid maalintaada muhiim waa. Example ahaan haddaan kuu sheego waxyaabaha qaybiska ka mid ah, aniga saacadda aan soo kacayo, saacadda qof walba jikadaas iska soo xaadirinayo iyo hoolaha sida loo kala leeya waa la ogyahay. Okay, so haddii ani habeenaan shaqeeyaa, so habeen haddaan shaqeynayo kale, fasaxayga waa badan yahay bisha Ramadaan. Hadda habeen haddaan shaqeynayo kaleete, waxaan sameeyaa subaxdii markaan duhurkii soo casirkii soo kaco, haddana aan ku noqdo, sometimesna ma ku naqdi. Markaan rabo kale wax inaan sameeyo, maqrib ma ku naqdi casir kadib, hadday kalena waa ku noqda. Okay, waqtigaas markaan soo, waxay ku xiran tahay programka maanta aan leeyahay. Okay, yacni waxaan ka wadaa day after day after day after day u qaad. Yacni maalintaada soo yaryarey waxyaabaha aad sameynaysid, ha ka dhig waxyaaba aad sameyn kartid, si aa maalinta markay dhammaato, maqribka la gaara, la afuro, aa ku faraxdid waxaa maanta samaysay. Ma fahanti? Waxaa maanta samaysay saa ugu faraxdid, waxyaaba yaryar marka horeetaba ka dhigo. Haddaad tiraahda laakiin qur'aana akhrina, okay, qur'aana akhrina, yani bas kitaab kale ma fur rabtaa, laakiin haddaa dhahay safxa akhrina ama xisba akhrina ama maqara akhrina ama jusa akhrina haddaad tiraahdid, soo markaa wixii keentid oo kaleete waa ku farxaysaa. Taasna waxay keenaysaa motivationkaaga inuu up ahaado. Laakiin adoo is og inaad jus akhri karin, jus ha qabsanin. Mar walba inaa yaraysidaa fiican, sababtoo hadhow markaa ka badan samaysid waa ku farxaysaa. Soo hadafka maalintii yaryare. Tan saddexaad waxay tahay sida Ramadaankaaga motivationkaada uu high u noqdo, isxasuusi ama muxaadarooyin ku xasuusinayo shido abaalmarinta ay leedahay wax walba aa sameynaysid. Okay, ani abaalmarinta ay leedahay wax walba inta kaagama sheegooy, adaa lagaa rabaa inaa ogaad wax walba abaalmarinta ay leedahay. Hadday noqoto tasbiix oo kaleeto, hadday noqoto wax walba abaalmarintiisa inaa ogtahay wax walba markaa abaalmarintiisa adduunkan iyo adduunka kaleetaba. Okay, aakhira, yani dunya iyo aakhira, inaa waxay awaalka ay leedahay bilooninka isxasuusi, abaalmarinta isxasuusi. Marka waxaa imaanaysa abaalmarinta markaa isxasuusisid, energy aa sii helaysa, aa Ramadaanka kusii wadid, tambiih aa ku wadid, tambiih aa ku wadid. Hadhow waan sameynaya tan dadka lagoyso waay, ani xataa aan ka mid ahay, because laakiin hal midaa sameynay, hal kamid ah ani sameeyey, mataqaani laga yaabaa inay ku anfacdo. Ani waxaan sameeyey marka cuntada lasoo cuno kadib, maadaama la daalayo, salaada maqrib markaan dukano kadib waa soo baxaa, fadhigaa imaada alhuur, fadhigayga kursigaa yaalo, kursiga geeskiisa miisaa yaalo, kitaabka Qur-aanka iyo saliga oo meeshay saaran yihiin. So uma baahna inaan istaagoon doonto, ma fahantay? So meeshii aan fadhiyaa, kitaabkayga Qur-aankana meeshuu yaalaa, saligayga bahalkayga tusbaxaygana meeshuu yaalaa, because waa ogahay meesha aan soo fadhiisto. Then qof walbaba ilmihii oo kaleeto, wixii meelaha kale ordaya, wixii hooshii dhimanasa sameynaya kadib, meesha markay soo fadhiistaan kahudkaygaan la ciyaara ciyaalka. Haddaan shaqo aadayo kaleetana waxaan ku fikiraa, okay, hadhow markaa break gashid sii akhriso. Tasbiix oo kaleeto waxaan sameeyey shaqada markaan socdo, markaan shaqeynayo oo kaleeto iska tasbiix. Tasbiixu ku fiican yahay, kitaab inaa furtid uma baahnid. So laakiin mar walba waxaa isxasuusiyaa abaalmarinta ay leedahay. Wax walba un sameynaya abaalmarinta ay leedahay. Haddii abaalmarinteedaan ku fikirin waa ka tagaa. Yaasmiina, ani camal maa tahay? Ha, markii lasii fadhiyo, salaada la dugto kadib, Aayatul Kursi akhri, Aayatul Kursi akhri aa lay dhihi jira. Aayatul Kursiga ma ogeyn riise waxa ii tarayso. Hadda waa ogaaday muu Aayatul Kursi. Salaad walba tukata Aayatul Kursiga akhrista. Waxyaabaha yaryaroo waxa waaye oo aad ku anfacaya insha Allah. Mida kaleeto oo hadda ciyaalka oo kaleeto aysan ogeyn oo aan kala hadlayo oo kaleeto, qof walba markuu cunteeyo kadib Inuu maqribka keligiisa xirto. No, waxaa nooga ajir badan inaan isla wada xirano. So waxaa imaanaysa marka maalinta kood, labada maalin, marka dambe in lays wada xirto, taasna ajirkeeday leedahay. Bilooninkiisa inaa is ogeysid waa yani abaalmarintiisa inaa is ogeysiisid. Afaraad, inaa maalintaada u samaysid nidaam, nidaam oo cad, khaasatan family haddaad tihiinna nidaam. Nidaamkaaseetana waa la wada raaca. Haddaysan meesha nidaam ka soconin, haw, waa khasmaysaa. Qof waxaa arkay taraawiix orday, qof waxaa arkay intuu orday, saxuurtii degdeg, cashadii degdeg, dadada. No, no, waxa nidaam inay lahaadaan waaba wax walba nidaamay ku qurux badan yihiin. Ha yaraysan. Anaga soonku waa nagula dhalay, waa nagula soo koriyey, laakiin haddaysan nidaam aad u samaysan, an nidaamka guriga ka jira anaa samaystay. Nidaam inaa u samaysid, haddaysan nidaam lahayn waa la qasmaa. So ani nidaamkayga Ramadaanka ka hor uu bilaawday isnidaamiska guriga. So nidaamiska maxaa aan sameeyey? Ada qeybtan hadda aan ku jirno kasoo qabso, laakiin sanadka dambe kaan waa ku anfacaya inaa ka bilaawdo. So waxaan sameeyey waxay tahay, waxaan ku iri: "Goorma rabtiin inaa adeeg aadiin?" Maalintii aa laaqata. Okay, waxaan ku dhahay mushaharka maalintaas wuu soo dhacaya, maalintaasaa aadeynaa. Okay, maxaa rabtiin inaan la cuno marka? Suuq lama aadinayda. Maxaa rabtiin inaan la cuno? Waxaa la yiri busteeki, malaay iyo hilib eriga adig aa samaysid hooyo, iyo waxaa la cunaya la yiri lasagna la cunaa. Okay, sambuusna waa rabnaayay dheheen, burna waa rabnaayay dheheen, bajiina waa rabnaa. Okay, Soomaali waan ciddaan intaan ku dhan, laakiin Soomaali caadiyan ka dhigay. Waxa keliya aysan jecleen soor waa. Okay, haye, baasta waxaa la yiri dadka calooshooda ma celinaysa, laakiin waa soo gadanaynaa macaroni saan u karkarsano marka aan rabno. Okay, haye, suxuuraa la yiri. Anaga suxuurta waxaa rabnaa inaan ku suxuurano khuraac carbeed camal, inaan habeenka ku suxuurano. Yani waxa waaye inta ust jiis la dhigaa, inta ma wax la dhigaa, inta wax adiga dooro yar la dhigdhigaa oo la jarjaran, wixii inti la habeeyo marka ceeshka la qabsadaa lagu cuncunaya iyo yogurt. Okay, that's good. Ani waxaa ku dhahaa, okay, maadaama energy ani u baahanahay, energy idinkan u baahan tihiin, so waxaan rabaa ku yiri looslooska, anaan idiin sheegaa suxuurta u isticmaalaa looslooska iyo waxaan u baahanaa ku dhahay, iyo saladna waa of course, anaga gurigan salad aada loogu cunaa, xisaabtay ku jirta. So wixii aa soo adeeganay looska iyo zabiibka iyo miraha kaleeta, mirooyin kale ah, miraha maaragteen wax lagu darsado, waxay naqdaan ba ayagoo isku dardarsan ama baakadaan soo gada, waa isku dara, hal dhalaa ku shubanaysaa. So waxay ku fiican tahay taasna iyo havregryn. Havregrynna waxa waaye mishaaridii, mishaarida oo sideeda ah. Hadhooti waxa waaye waa biyo, caanaa ku shubay ama biyo ku shubay, micro ku kuleynay ama dabkaa saaray. Hadhow markay karto caano yara kor kugu shubanaysaa, malabaa ku shubanaysaa, mirahanayta ku shubanaysaa. Saxuur maasha Allah waa, because dadku waxay fiiriyaan saxuurta caloosha buuxinayso. Maaha caloosha buuxinayso saxuurta, waxaa la rabaa inay lahaato. Insha Allah videoga dambe idin kaga sharaxaya suxuuraha fiican, cuntada fiican oo kaloo la cuno, laakiin haddaa idiin soo boobsiyo. So saxuurta waxaa fiican wax aadan ku dhargeynin oon ku caloosha, yani oona kolhidraadkeedna muddo qaadanayso inuu korkaaga sokorta deg yar, yani kolhidraadka lowga ah oo kaleete aa fiican inuu qofka cuno. So aan usoo naqda marka istara nidaamka. Hay, waxaan ku dhahay beella waaye adeega maalintaas xagga noo dhiga. Okay, sidee jikada loo kala geli rabaa? Waxaa la yiri mid jikada jecleen oo cuntadeeda laga helin guriga qofka hela mala, maalin walba resepta cusub ay nagu tijaabisaa. So waxaa la yiri sanadka dhanaa laguu soo dulqaatay, nagaraa laha aad jika manoo galaysid. Haye, waxaa la yiri waa la iskala qiibiyey jikada maalin walba qofkii qaadanayo. Okay, haye, waxaa la kala qaybiyey. Qof wuxuu yiri, waxaa la yiri adigana cuntadaada ma qubnee, waxaa la yiri cansalaatada iyo waxaa lagaa rabaa inaad samaysid frugtiga jarjartid, cabitaanka qastid, miiskaasaad soo saartid, laakiin oo sharaf leh. Qof walba waxaa la yiri wax sharaf leh meesha keen. Qofna wuxuu qaatay sambuuska awalan buu sii duuduubaa. Anaga sambuuska waa cunaa Ramadaan. Dad badanaa dhahaya, "Yasmin sister, Yasmin sambuus." No, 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 bisha Ramadaan sambuus waa cunaa. Qofkiiba hal xabo iyo hal buruu cunaa, because Ramadaanka anaga sambuus la'aan ma noolaan karno. Gurigiiba miiskiiba saddex geeslahaas hadduu saarneen degorinta sheekada ma shaqeynayso. Maadaama uu kala baxo jirka keliya inaan ka fikirna ma aha, because hadaa bur cunin oo kale jirkaagaa ka fikiraysa, laakiin sambuuskoo kale wuxuu wataa asiga naftirkiisaaba Ramadaan watabo shanisla dareenka Ramadaanka. So dareenkana muhiim waa, ma fahanteen? Yani emotionalka dhinaciisa iyo maskaxiyanka iyo. So waxaan sameynaa, wallahi qofkiiba xalaha loo xisaabiya. Swedish caadiya meeshaan ka socotaa noo imaanaya soo noo soo sheegin, because qof kaloo soomeynin guriga ma jooga noo cunaay. Waxa waaye habeenka qof dhan wuxuu ku qoran yahay inuu burkana waxaan sameeyaa intaan qaso aan jarjaro, aan bac Gabalba lagu xiraa intuusan qamiirin, barafkaa gelinaya. Hadhow soo habeenkaa laga soo bixinaa. Markii hadhowta jikada lasoo galo kale gacanta la marina, waa la cajima, waa la daboolaa. So sida caadiga u qamiira, sida caadiga u kala kackacaa. Taasna waa fikrad. Aan wax walbo easy way iigu imaado. Soo qofaa wuxuu qaabilsan yahay burkaas iyo sambuuskaas inuu dubo. Hooshiisu asaa soo baxsanaya, asaa hadhow dubaaya, miiska asaa soo saaraya, sharafad eh moho. Aniga Yaasmiin marka ani hool la isiiye mala, laakiin kabay ma taqaaneen idinka. Jikada waa taagana, wixii la sameynaya ku jiraa. Marka mar walba aniga iyo hal gabraa isla galeen, haddii kaleetana laba gabdhaa isla galayaan, maamadoo kaleeta haddii loo gambiyo, marka saasay noqotaa. Ani waxaa laga yiri maalintaa jika rabtid inaa gashid, maalintaaseed waxaa usoo galaysaa adaa sheegaysa, maalinta ka hore sii sheeg, laakiin qofka kula galayana waa la habeenaa. So nidaamkii muxuu noqonayaa? Qofka maalintiisa kala dhan uu programsan karaa, wix iskuul aadaa iskuul, wixii wax aadaya wax iyo biyaha cabitaanka oo kaleete. Anaga habeenkii markaan kow afurno oo bismillah la dhah la afuro, garaafa waxaan ku qasanaa vätskeersättning. Aad u fiican yahay maadaama biyo badan qofku uu rabo inuu cabo, inuuna seexdana uu rabo, musqulna rabin badan inuu aado. Soo 2 litir ilaa 3 litir biyaa la rabaa qofka inuu cabo, 2 litir ilaa 3 litir. Habeen walbana khara ma cuno, lugti way kala gedisantahay. Soo waxa aan sameeya waxay tahay vätskeersättninka oo farmashiyaha lagu gado, aan laba xaba saddex xaba cabitaan biyo cad ku shubanaad garaafe ah. Soo qof walbuu cabaaya habeenkii. Wuxuu naga caawinaa anagoon biyo badanna cabin, biyihiina waa heloynaa intaan u baahanaa. Taasna waa fikrad fiican. Okay, qofkii sameeyo habeenkii biyihii badan aa cabaysa ma u baahnid inaa ka walwashid. Waxaa ka mid ah midda kale, qof walba inuu ku fikiro maxaa energyna siinayo. Waa leys caawiyaa, waa leys caawiyaa. So structurekaas hadduusan soconin, hadda sidaysaa nidaamkeena waxaa ah oo kaleete waa la afuray ma aho? Haa, qof walba wuxuu rabaa sameey, laakiin Kahootkaasaa noo balane. Dadaa waxay aadayaan taraawiix. Ani dadka taraawiixa aadamihi, dadka waxaa ahay gurigooda ku cibaadaysto. Waa laigu soo koriyey dadka taraawiixooda weligeed gurigeeda ku cibaadaysan jirtay. Gurigaa ku cibaadayso ma maqash, weli qolkaaga jiifka ku cibaadayso. Holaamo kale mujtamaca sidiisa mujtamaca ka tirsanta muslimiinta badan inay aragtid way fiican tahay. Mararka qaar way dhacdaa inaan iska imaado, laakiin muhiim waxaa ii ah nidaamkayga waxa waaye waa la afuray. Markii la afuray kadib salaada waxaa la isla dugtay jameeco, kadib qof walba dantiisuu raacday. Yaasmiin geeskeeday soo fadhiisat, kitaabkeed qur-aankeeda akhrisatay. Haddii weli dad imaanin, hooyaday dadkaygaan wacwacdaa, telefoonkeyga markuu imaado waaba la ii imaadaba, mala imaaninoo haa. Markaasay iftaret wax la dhahayaa cunaa macmacaan. Mar walba Ramadaanka macmacaan anaga waa samaysanaa. Macmacaankaa kale ah waxaad dooran kartaa asoo nijig eh, caafimaad qabo, laakiin Ramadaanka waa inaa energy lahaad. Ramadaan waqti lees caateeya ma aha. Dad badanaa diyad diyad ka maqlaay. No, Ramadaan xil lees caateeya ma aha. Caafimaadka muu roona, maskaxiyana uma roona. Boqol waxaa isku qabana sanadan 11 biloodaa soo haysatay, Ramadaana is caateynaya. Waali maa wadiin waali. No, Ramadaanka waxaa u baahan tahay inaa cunto fiican habeenkii cuntida u baahan tahay. Soo wixii aan markaasayta cuneyno, sida kastarka oo kaleeta la cuno, wixii markaasaa cuneyna meesha soo saaranayna, meesha anagoo waxayna cuneyna aan Kahootkeena adduunkeena galaynaa, isla dheelaynaa, su-aalaa la isweydiinaa. Maalinba nebiyaa laga hadlaa, rasuulka sal Allahu alay wasallam siduu u noolaayoo kaleeta, siirati nabi. English meeshaaneti ilmihii hadday wax barteen TV-gaaseet English wax walba maanta nebi hebelaa laga hadlaa, qof walba mobeelkiisa nebi hebel saan waa, nebi saan waa. Habeen hore waxaan ka hadlaynay sabar Nabi Ayuub. Dadka maxay u dhahaan Soomaalida? Ilaahay sabarka Nabi Ayuub oo ku siiyey. Nabi Ayuub qisadiisii maxay tahay? So taas waxay kugu caawinaysaa nidaam markay waxa ku leeyihiin ay socotay iyo wax ahayd. Okay, dadka ardayda, maadaama idin jeclahay, idinka inta idin fadhiyo, waa in aad samaysatid xili aa wax akhrisanaysa. Imtixaamadii ma joogsanin. Okay, xili aa wax akhrisanaysa inaad samaysa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha lagu yiri. Wax xoog leh ha is saarin. Iskuulka waa lagaa rabaa, shahaadadii waa lagaa rabaa. Okay, kaas dadaa soo programsadeen, programkaasaa raacaysaa, ma bedeli kartid. Laakiin tan adi nafsiyan aa u samaysatay, waxaa ku fikirtaa wax walaal waxaa samaynaysa Ramadaanka ajir waa, mar walbana ajir waa. Okay, anigu waxaan jeclaa dadka muslimiinta dhan sida Ramadaanka inay u noolaadaan, laakiin soonka le waqti inuu lahaado waana sida saxde. Soo waxbarashada maxaa samaynaysaa? Markii la afuro kadib energy waa haysaa, Laakiin waa dherganta. So waa inaad samaysatid meel aad soo fariisanaysid, buwaagtaada aad ku akhrisanaysid. Diintane xaraj maaha, intaad samay kartid samay, laakiin imtixaamada waa lagaa rabaa. Qof aanan hool ka dhicin oo kaleete, Yaasmiin camal oo hadeertaaneeti buwaagii wax badan laga sugaynin right now la joogo Ramadaankaneeti, isku day wax ma naqan karna. Aniga kitaabka haddaan rabo maanta dhan uu ii furnaanaya, laakiin adiga ma kuu furnaan karo. So waxaa lagaa rabaa waxay tahay tii adduunyo labadaada waxaa la rabaa isku dheelitir, nidaam samayso. Nidaamkana waxaa ogaatiin mar walba, mar walba, mar walba nidaamkaa samaysata, haddaa bisha dhan ku socotid way kuu fududaanaysaa automatically. Waxaa arkaysa idinkoo sida u dhaqmaa. Example kale oo gurigeena oo muhiim u tahay nidaamka, iyadoo hoolaha kala qaybsan yihiin, 15 minutes markay ka dhiman tahay aadaanka, qof walba jikada inuu soo istaago. Qofkii xataa hadday hooshiisa qabsaday, jikada inuu soo istaago waa 15 minutes markay ka dhiman tahay. Laga yaabo qof inuu caawinaad u baahan yahay oo hooshiisa late ay tahay. Waxaan dhahaa ajir waaye inaa iscaawisiin. Marka kale iyada hoosheeda tahay, asaa hooshiisa yaa wataa hoosheeda tahay. No, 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 Ramadaan waaye, inaa iscaawisiin waaye. 15 minutes ka hor imaaw. Haye, 15 minutes ka hor markaa imaadid, dadka qofkii markaasayta u baahan in jug la siiyo, la caawiyo oo kale la caawina. Qofaa maalintaas iska daalan oo kale, qofaa waxa waaye saliidda dabka u saaranta oo hooshiisa late tahay, so hala caawiyo. Serverinka xataa ha laysla serveer gareeyo. Okay, saxankee qurxan lagu shubaa, kan ha lagu shubo, kan hala qaad. 15 minutes dhac markii lasoo wada dhigo, okay, qofka ugu horey aadaanka maqlo, timirta dadkuu soo wada dhiibayo. Haddii la wada fadhiyana, waa kanaa timirta meeshaasay wixiina ku caba, ducadiinana ha iloobina. Yah, marka anigan Ramadaankiina ha iga iloobina ducoodiina. Ramadaan waaye, ducadiyaa layska iloobin. Qof walbaba ducadiisa ha igu soo daray insha Allah. Inta muslimiinna loo wada duceeyo. Haddaan soo wada gaabiyo, waxaan maanta dhan idiin daldalaya ay waxay tahay waa inaa routine samaysatid, waa inaa balance samaysatid, waa ina aa wax weyn aadan is saarin, mas-uuliyad weyn aa isku daydid, in aad si aa u faraxdid, in aad waxyaabo yaryar yaryar yaryar. Yani waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ramadaanka ma aha bis gaajo iyo baahi iyo daal iyo rafaad keliya ma aha. Ramadaankana waxa waa bil kheeraysan waaye, kheyrka laga faa'iideyso, dadka dhanna u fududay, faamilkaaga, qof walba Ramadaanka u fududay insha Allah. Wax walbaa samaysidna ajiraa ka helaysaa. Imagine garay inta hool aan hayno, inta noo saaran, haddaan nahay dumarka Soomaalida, haddaan nahay yaa Allah, aakhira niman badan ajirkooda anagaa la kaceyna, because meesha markii la imaado mas-uuliyadoodii aan qabanayna kab waxaa la leeyahay ajirkan hooda ana la leeyahay. So howshiina ha dhibsanina, jikadiina ha dhibsanina, howlihiina saa wadateen wada, waxbarashadiina ha dhibsanina, maasha Allah. Taasna waa layskaga baahan, tanna waa layskaga baahan yahay. Waxyaabaha yaryar aa gaartid oo horumar aa gaartid ku farax. Kitaab Qur'aan aan rabi maanta inaa aqriya hal fasxa sufxa, waa aqri, ku farax. Maanta Ramadaanka mar walba aa furaysidna farax. Waxaa ku faraxdaa maanta inaad soontay, inaad soontay maanta ku farax. Oo maanta hal maalin soon oo waajib kugu ahay inaad soontay ku farax. Maanta adoo sooman inaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas samayso ku farax. Waxaa ku faraxdaa maanta inaa haysatid wax aa ku afurtid ku farax. Waxaa ku faraxdaa in Ilaahay indha ku sii aa Qur-aanka Ilaah ku arkaysid ku farax. Waxaa ku faraxdaa hadday af shantaa tobankaaga fara kuu dhan yihiin inaa ku tasbiixsan kartid. Waxaa ku faraxdaa dhagaa igu maqashtay iyo indhaha igu aragtay inaa meeshaan aad Ilaahay ku sii, nimcooyinka Ilaahay ku sii tiri oo Ilaahay ugu mahad celi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah ku hay. Wallaahi markaa gooni u fiirisid aad dhahda Allah, alxamdulilah, waxaasuu Ilaahay siiye, alxamdulilah haddaa dhahd, wallahi ada dhan sacaada daaquliya, qalbigaagaa farxaay. Weligaa haddaa saad tahay, ani markay wax iga jajaban yihiin oo sidaa rab wax u soconin, waxaan fiiriyaa waxyaabahan haysto, waxyaabahan haysta halhalaa u tiriyaa, halhal. Xataa TV-ga iyo nalka ma dhaafiya kule, TV-ga iyo nalka ma dhaafiya, dharka waa tiriya. Ilaahay kanuu isii, Ilaahay kanuu isii, Ilaahay kanuu isii, Ilaahay kanuu isii. Markaasaa sacaada daaquli gudahay ka imaanaysaa, gudaha farxadda gudahay ka imaanaysaa. So adigana waxaan rajeynayaa inaa meeshaas yar le wax ka fiirisid. Okay, ama bishiina kheyra idin rajeynayaa insha Allah. Soon la aqbalaya, salaadna aqbalaa, Ilaahay ka tuugeynaa. Fi amaanillah.